Maanta oo Sabtiya waxaa si rasmi ah uga bilaabmay degmada Qardho imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad iyo kan fasalka afraad ee dugsiga sare oo ay qaado wasaaradda waxbarashada Puntland. Tirada guud ee ardayda gobolka Karkaar u fadhiisatay imtixaanka sanadkan waa 2440 arday, kuwaasoo imtixaanka ku gelaya 26 goobood oo markaasi gobolka ka mid ah. Munaasabadda furitaanka oo ka dhacday dugsiga sare ee Sheekh Cusmaan Qardho ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka, kan degmada Qardho, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar, maamulka cusbitaalka guud ee degmada Qardho iyo saraakiisha ammaanka heer gobol iyo heer degmo. Kormeeraha imtixaanaadka gobolka Karkaar, Macalin Cabdixaafid Bilaal Cabdow Cali Dabshaan, ayaa faahfaahin ka bixiyey imtixaanka iyo ardaydan maanta u fadhiisatay imtixaankaasi.
Haddaan faahfaahin yar ka galo gobolka Karkaar, tirada ardada imtixaanka u fadhiisanaysa gobolka Karkaar oo si guud ah waxa weeye 2440 arday. Fasalka 12aad ama form fourku waxa uu noqonayaa 822 arday. Fasalka sideedaad wuxuu noqonayaa 1618 arday wey. Tirada guud ee xarumaha gobolka waa 26 xarumood wey. Tirada form fourka xarumaha ku gelaysana waa lix xarumood. Tirada fasalka sideedaadna waa 20.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal, taliyaha qaybta ciidanka booliiska gobolka Karkaar Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, guddoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Cismaan iyo mas-uuliyiin kale ayaa ardayda kula dardaarmay.
Hambalyaan leenahay wasaaradda, ardada imtixaanka gelaysana hambalyaan leenahay oo nasiibkaa yeelatay, waana u ducaynaynaa. Waxaan leenahay imtixaanku Ilaahay inay fududeeyo meelaha ka joogtaan Puntlandba. Taladeedu waxay tahay imtixaanka insha Allah sidii imtixaamadii aa geli jirteen iskuulladana ku geli jirteen oo kale wuu la mid yahay. Waa iniin fududaan doonaa Ilahay idankii. Iska yareeya inaad cadaadis saartaan oo qofku uu aamino in imtixaanku adag yahay. Imtixaankuna insha Allah waxa weeye wakti ku filan say su'aaluhu kala fudan yihiin oo uga jawaab. Insha Allah Ilahay waa inii fududaynayaa.
Waxaan leenahay ardada maanta imtixaanka gelaysa waxaa laga rabaa mas-uuliyadda amniga inay qaybtooda ka qaataan. Ma laga doonayo qof imtixaan gelaya oo mustaqbal u socda oo maanta dacfado ka mid ah ay rabaan inay waddadii jaamacadda cagta saaraan in lagu dareemo inay amni darro iyo wax ka xun lagu sheego. Ardada sharafta leh waxaan leeyahay waxaa ilaalisaan amniga, laamaha ammaanka la shaqeeya.
Waxyaabaha aynu isfarayno waxaa ka mid ah, sidaynu wada ogsoonnahay kana dheragsannahay, muddo badanna laydinka sheekeeyey, Ilaahay hadduu idmo, waxa weeye waxa aynu doonaynaa waa calculatorka ugu horreeya. Calculator lama ogola oo wax calculatora arday walba waxaanu ka codsanaynaa inuu uga yimaado gurigiisa haddii Ilaahay idmo.
Maanta waxa weeye maalin weyn weeye, 24-ka bisha shanaad oo loo fadhiisanayo imtixaanka fasallada sideedaad iyo 12aad oo maanta inoo bilaabanaysa gobollada uu ka kooban yahay dowladda Puntland oo dhammaanteed. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in iskuula in imtixaanka uu noqdo insha Allah mid ardadu ay ku faraxdo, Ilaahna idin fududeeyo.
Xildhibaan Cabdulqaadir Xasan Siciid Daadir oo ka mida mudanayaasha baarlamanka Puntland oo hadalka soo xiray ayaa ardayda kula dardaarmay inay dadaalkooda sii wadaan si ay u gaaraan guulo waxbarasho oo waaweyn.
Ardayda waxaan u rajeynayaa Ilaahay inuu imtixaanka u fududeeyo. Waxaan iyagana farayaa inay isdejiyaan, imtixaankana ay si niyad samiya u galaan. Waxaan rajeynayaa mustaqbal fiican. Waxaan rajeynayaa insha Allah gobol Karkaar waa gobolka hoyga tacliinta. Ardada reer Puntland meel kastay joogaanna waxaan leeyahay Ilaahay imtixaanka haynii fududeeyo. Gobolladuna waa tartamayaan. Hoyga waxbarashada gobol Karkaarna waa magaalada tan. Insha Allah ardayda waxaan rajeynaya inay guulo fiican ka soo hoyaan. Dhammaantiin waxaan leeyahay guul baan rajeynaya, aad iyo aad baan ii salaamaya.